Raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Maantay barnaamij ka duwan barnaamijyada iga barateen ayaa idiin hayaa oo ka xiiso badan. Barnaamijkan waa ninkii odaga ahaayoo beeraley noqday. Hadde waxaana la ohan jiray beeraley haddaad noqonayso waa inaad ka oday ka oday dhaxal u sidataa, xoolo dhaqataduna sidoo kale waa inaa awowayaashaa aad ka dhaxashaa sida xoolaha loo dhaqo. Wixii isbedela adduunku haddiyo adduunku wuxuu noqday wixii professional skills bay noqdeen oo qofka uu baran karo. Haddaba maanta waa anigiiyo beeraley ah. Maxaa igu dhaliyey? Qorshahaygu maaha inaan beeraley noqdo, laakiin gurigayga xaggiisa dambe oo dhul bannaan ku yaalay aad u ballaaran, aan filayo ugu yaraan 20 10 15 inay tahay, ayaan waxaan go'aansaday caws baa aad uga bixi jiray. Cawskaasi marka mitri xoogaa buu gaari jiray. Markuu mitri xoogaa cawsku gaaro, caqabado badan baan kala kulmi jirnay oo ah dawaco inay meeshaa kusoo gabato, oo inta badan meeshaa dawaco ay ku jirto. Dhibta kale waxay naga haysan jirtay waxa loo yaqaano bisado duurjooga oo iyagana meesha soo geli jiray, bahalo kaloo tiro badan. Meeshii waxay noqotay bahala galeen miyaa la oran jiray mise halaq mareen. Haddaba waxay noqotay marka jaristeedana hawl kale ay ahaydoo marka loo baahdo in la jaro waa inaad nin professional ah oo qalabkiisa haysto oo alaabti qaadi karo oo wixii meeshii nadiifin kara waa inaad heshaa. Marka waxay noqotay kharash joogto ah. 3dii bilood, 4tii biloodba geedihii haddana cawska dib bay usoo baxayaan, lama xakamayn karo. Geedo kale haddana ayaga dhib badan oo sun ah oo hadday ku taabtaan waxa la yihahdo meesha aa moodeen dhimbil daba lagaaga dhejiyay baa meesha ka soo baxaya. Lama fariisan karo oo meeshii lama isticmaali karo oo wax faa'iide ah xaafaddii iyo dadkii toona uma lahan oo gadaal waaba laga baqayaaba meeshii dee bahalle iyo balaayo iyo halaq mareen bay noqotay. Bahalkii la oran jiray jiir iyo belaa kusoo gabatay meeshii oo weliba jiirka noociisa waaweyn. Xalkii marka wuxuu tegey, waxaan istusay inaan meeshii beer ka sameeyo. Haddaba aan beera ma xumee, dee aqoon hore oo beera aan u lahaa ma jirin, weligeyna hore waxuma beerin. Saddex geed baan ku talagalay inaan beero. Horta marka hore waxaan sameeyey dhirtii baan meesha ka jaray, mashiin baan soo gatay oo waxa la yidhahdo cawska kuwan jaro oo waxa la yidhahdo cawska lagu jaro ayaa Amazonka ka dalbaday. Mashiinkii baa la ii keenay, kadib waa jaray geedihii. Markaan jaray waan qalajiyey, markaan qalajiyey waa gubay, walow kulaylo lagu jiray oo markaan gubay ay dhib badan keentayoo dadkii dariska daaqadaha furan kari waayeen. Haddana xurmada dariska waa muhiim, wax la dhaafi kara maahan, waa ka raaligeliyey. Kadibna waxaan ku talagalay cawskii inaan u bedelo waxa loo yaqaano composting oo aan dib u isticmaalo oo ciid nafaqaysan aan ka dhigo. Laba baaleti ii yaalay baan isku aadiyey, composting baan sameeyey, cawskiisaan uga faa'iidaysto oo dib aan intaan ugu bedelo waxa la yihahdo ciid nafaqaysan, saan aan u isticmaalin waxyaabaha la yihahdo fertilizerska. Okay, kadib maxaa marka go'aansaday? Waxaan go'aansaday bal horta maadaama aqoontaydu iska yar tahay inaan geedo fudud iska qaato, laakiin geedo adag baan doortayo, cimiladana cimilo adag u baahan, howlo badan u baahan, waxa la yihahdo xirfad iyo aqoonna u baahan. Waxaan doortay geedka loo yaqaano batiikha, geedka loo yaqaano ii sheegay raqay, qaraha cafwan, iyo yaanyada. Baan saddexdaasaan door biday. Waxaan is iri bal saddexdaas horta dhinac u tuuro, wixii kale yeelkooda ha kuu dambeeyaan. Saddexdii geed waxna waan horumarna waa ka sameeyey, waxna waan ku dul kufayo. Aqoon darrada iyo khibrad darridu labadaba wax la yidhaahdo waa cadow. Alinsaanu caduwun limaa jahila, soo maahayn? Insaanku wuxuusan aqoon waa ku cadow. Kolley bulshada meesha ku jirta dad badan oo beeraleya waa filaya inay ku jirto oo tala iyo tusaalaba soo gudbin doonta insha Allahu tacaala markaan idinla wadaago halkay wax marayaan iyo qaabka aan wax u sameeyey iyo caqabadaha ay haysta iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iga soo wajahay geedaha aan beeray. Insha Allahu waxaan ka samayn doonaa qaybo kala duwan. Qaybtan waa qaybta koowaad, gogoldhigga iyo diyaarinta ayaan insha Allahu ka hadli doonaa. Marka geedihii laba qaybood baan u qaybshay. Qayb waxaan ku xareeyey greenhouseka, qaybna waxaan bannaankan ku beeray. Qaybta greenhouseka aan ku xareeyey, greenhouseka marka laftirkiisii trampoline, bahalkan trampolineka la yihahdo carruurta ku ciyaarto oo guriga yaalay aan la isticmaalin baan birihiisii furfuray, shabaqiisii furfuray. Adigu shabaq ilaa 15 mitirana waa Amazontan ka dalbaday. Intii baan isku xirxiray oo greenhouse baan ka sameeyey. Trampolinkiina intii isagana waxa la yihahdo waa furfuray oo.
Halkii baan waxaan u bedelay greenhouse. Marka insha Allahu tacaala qaybaha dambe ayaan stages, marxalad kastoo aan marnay, insha Allah idiin faahfaahin doonaa. Halkii aan ka bilownay inaan geedaha waxa la yidhaahdo aanu beerno ama germination ku sameyno, ilaa transplanting aan ku sameyno oo aan dhulkii gelino, dhinaca kale aan la aadno, iyo dhammaan qaybaha kale kala duwan. Bal wixii talo iyo tusaale ah waa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Qolyihiina beeralayda, annagu xoolo dhaqatay beeraley labaduba midna ma nihin. Waxaa la yidhaahdo insha Allahu aad baan u mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku xirnaada xarun meesheenna oo soo dhowaada, follow gareeya, subscribe gareeya, lana wadaaga asxaabta. Bal intaasoo qolyaha beeralayda ah uu gaaro videoga oo ay wixii talo iyo tusaale ah ay noo soo gudbiyaan. Aad baa u mahadsantihiin.